Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation. Haatan waxaanu joognaa mid ka mid ah waddamada Scandinavianiska. Waxaanu soo istaagnay meel kryis ah gawaadhidu ay susumayso. Saad aragtaan daawadayaal, kraiska kan cashar ayuu ina siinaya haddaan Soomaalinahay. Waa krais afar qadle ah. Waxay baabuurta ka soo galaan qadka kana aad u jeedaan, kaa kale, kaa iyo mid kaloo sii shisheeya. Intaba taraafiik taagan ma lahan, ambal kala hagayaa ama nal ma jiro, laakiin gaari kasta sharciga ayaa wada. Balse haddaannu dib ugu noqonno dalkeennii Soomaaliya oo kale, waxaad arkaysaa magaalooyinka waaweyn baabuurta mararka qaar teknikada ayaaba furataba, xabadaa lagu kala furaa. Ogow, dadka kan malaa'ig ma ahan ee nidaamkan ku dhaqmaya. Waa dad horay u soo dagaalamay dagaallo ka daran kuwa annagu hadda aanu ku dhex jirnoo kale. Ha yeeshee waxay ogaadeen in dagaal uusan waxba tarin. Casharadii ay ka barteenna maantay nabaddan ayay ku nool yihiin. Gaari gaari ku xadgudbayaa ma jiro, shil ma jiro, waa kaa sidaa bay u safan yihiin. Annaga laakiin dagaalkiina waanu aragnay, balse laakiin ilaayo hadda wax cashar aan ka qaadanayno ama aan ka baranay ma jirto. Waa jugjug meesha meeshaada joog. Ilaayo hadda meeshii 91-kii ayaanu maraynaa sida u muuqanaysa hadda xaaladda Soomaaliya. Waxaad inagala socoteen warbaahinta Southern Media Corporation.